Xalqadeena 39aad waxay inoogu bilaabataa gudaha qasriga macbadka ruuxa. Waxaan halkaas ku aragnaa hogaamiyad Biibi waxay shir kula jirtay mid ka mid ah adeegyaasheeda. Markuu shirka u dhammaado, waxay u soo jeesataa Haleena. Waxay wax ka weydiisaa Saawul mastarada iyo ardayda ee keynta u dirtay xaaladooda, maadaama ay wakhti dheer ku qaadatay hoosha. Waxay ku dhahdaa, "Warbaxin cusub ma laga helin miyaa?" Haleena waxay ku dhahdaa maya, waxayna u sheegtaa in keynta boqortooyada ee said u weyn tahay eena ka buuxaan bahalo, sidaas darteed waxaa laga yaabaa inay ku adkaatay raadinta. Hogaamiyad Biibi markay hadalkaas maqasho, waxay Haleena u sheegtaa inay iyadana aado keynta boqortooyada si ay ugu caawiso raaditaanka. Haleena haye ayay ku dhahdaa, meeshana way iskaaga tagtaa. Wadahadalkaas kadib, habeenimadii waxaan duurka ku aragnaa Tang, kaasoo ilaa hadda raadin ku waday Shaw. Wuxuu ugu dambayntii soo gaaray meeshee bahalada ugu awooda badan joogaan. Maadaama uu daalan yahay, wuxuu go'aansadaa inuu raadinta Shaw hakiyo uuna meeshaan caawa iska joogo. Wuxuu isticmaalaa awooddiisa ubaxa si uu ogaado inay meeshaan safe tahay ama inay dhinacyadiisa bahalo joogaan. Balse waxaa ka yaabiyo, markuu isticmaalo awooddiisa ubaxa, wuxuu ogaadaa inay meeshaan dad badan ka agdhow yihiin, dadkaasoo ah dad awood badan. Waxaana sidoo kale halkaas ku aragnaa ardayda iyo Saawul mastarada macbadka ruuxa. Aan ku soo laabano Tang, wuxuu halkaas ka ogaadaa arrin aad u naxdin badan oo ah in Saawul mastarada iyo ardayda macbadka ruuxa ee iyagana raadinayaan Shaw. Markuu arrintaa ogaado, aad ayuu uga caroodaa, laakiin si uu uga badbaadiyo Shaw, wuxuu la imaadaa qorshe kale. Wuxuu la dagaalamaa ciidamadooda kuwa ka mid ah. Wuxuu lagalaa dagaal iska caadi ah si uu qorshihiisa ugu hagaago. Isla wakhtigaas waxaa sidoo kale meesha imaado ardayda iyo Saawul mastarada macbadka ruuxa, waxayna bilaabaan inay dhexda gishtaan. Balse si lama filaan ah, hogaamiyaha ardayda wuxuu arkaa awoodda buriska ee Tang, wuxuuna weydiiyaa inuu ka soo jeedo qabiilka buriska. Tang haa ayuu ku dhahaa, "Waxaan ka soo jeedaa qabiilka buriska, laakiin hadda waa ka baxay qabiilkaas, waxaana meeshaan u imaaday inaa bahal ugaarsado maadaama aan haysan qof i caawiso." Qolada macbadka ruuxa waxay ka shakiyaan hadalka Tang, waxayna u maleeyaan Tang inuu fahansan yahay qorshahooda, waxayna go'aansadaan inay halkan ku gabagabeeyaan iyagoo weerar ku qaadi rabo Tang. Waxaa si lama filaan ah meesha u imaato Haleena, waxayna ku dhawaaqdaa inay weerarka ka joojiyaan. Waxay u sheegtaa in qofkan la dhaho Tang Yan uuna badbaadiye marar fara badan iyagoo ku jira magaalada dilka. Walaalka Haleena markuu maqlo arrintaa, wuxuu ogaadaa inuu yahay midka Haleena ee mar walba ugu sheekayn jirtay inuu ka soo badbaadiye godka casaa. Intaa kadib wuxuu u imaadaa Tang, wuxuuna ugu mahadceliyaa soo badbaadinta walaashiisa. Wuxuuna sidoo kale ka codsadaa inuu la joogo iyaga maadaama ay keynta khatar tahay. Tang wuxuu ku dhahaa, "Waa ku mahadsan tahay codsigaaga, laakiin hadda ma idinla joogi karo maadaama aan dhibaato abuuray." Intaa kadib Tang wuxuu iskaaga tagaa meesha, balse intuusan sii bixin waxaa hor istaago Oldigosti. Dhanka kale waxaa ka soo hadlo Shuhiba, wuxuuna ku dhahaa, "Waa iska joogi kartaa, qofna kuma dhibaateynayso." Wuxuu sidoo kale u sheegaa inuu ka caawin doono ugaarsiga bahal ku habboon kaasoo leh faraanti ruuxi aad u sareeyo. Wadahadalkaas kadib waxaa inoogula aadiyaa Master Yu, Boqor Endo iyo Fenshi. Boqor Endo wuxuu ka xanaaqaa ficilada madaxda macbadka ruuxa ee sameynayaan, maadaama ay burbur weyn u geysteen qabiilka taageerida iyo qabiilka hilaaca uu Master Yu ka soo jeedo. Master Yu wuxuu u sheegaa Boqor Endo inuu isdejiyo, wuxuuna ku dhahaa, "Samirkaaga ayaa ah waxa ugu badan ee naga caawin kara arrintan." Intaa kadib waxay ka wada hadlaan sida ay madaxda macbadka ruuxa u joojin lahaayeen. Master Yu ayaa marka hore soo jeediya sida ay ugu hortegi lahaayeen madaxda macbadka. Wuxuu u sheegaa inay marka hore la shaqeeyaan dhammaan dhinacyada ka soo horjeeda oo kala ah boqortooyada Tain Duo iyo boqortooyada Shilla, si ay ugu adkaadaan madaxda macbadka. Laakiin Boqor Endo wuxuu arrintaa ka muujiyaa walaac fara badan maadaama ay labada boqortooyo cadow isku yihiin. Fenshi wuxuu Boqor Endo ku qanciyaa inaysan wax cadow jirin, balse ay jirto dan joogto ah. Wuxuu u sheegaa in labada boqortooyo uu heshiis lagalo maadaama ay asiga ka baqayaan. Intaa kadib aa ku soo laabano dhanka iyo Tang. Subaxnimadii asiga iyo qolada macbadka waxay u ambabaxaan dhanka iyo gudaha duurka. Intay keynta dhex socdeen, waxay dareemaan tamar aan caadi ahayn. Si ay tamartaas waxay tahay u soo ogaadaan, waxay ka soo baxaan keynta, waxayna soo fuulaan buur meesha ka agdhoweed, laakiin waxay ka argagaxaan markay arkaan boqorka keynta kaasoo ah daanyeer aad u weyn. Waxaa sidoo kale garabka ka saarneyd Shaw, taasoo noqotay mid aad u qurux badan. Tang markuu arko Shaw aad buu ugu farxaa, wuxuuna halkaas ka ogaada iyada iyo daanyeerka inay saaxiibo yihiin.
Dhanka kale, Shaw ma fahanto inuu Tang yahay mid ka hortaagan. Waxay qolada macbadka ku dhahdaa, "Aan maanta soo gabagabayno dagaalkan." Intaa kadib daanyeerka wuxuu bilaabaa inuu weeraro qolada macbadka. Wuxuu isticmaalaa awooddiisa, taasoo ah cufisjiidadka dhulka sida Master Zow camal. Wuxuu intaa kadib soo jiitaa Old Ghost, wuxuuna ka jaraa darbad aad u awood badan. Dhanka kale, Shuhiwa markuu arko in saaxiibkiis Old Ghost laga jaray darbad aad u awood badan, wuxuu ka caroodaa arrintaas. Wuxuu isku dayaa inuu weeraro daanyeerka, balse si lama filaan ah waxaa kadaashiis ka soo baxdo sayn aad u weyn, waxayna markiisa ka jartaa darbad la mid ah darbadii Old Ghost laga jaray, wuxuuna ku dhacaa buur meesha ka agdhoweed. Intaa kadib waxaa ogaanaa in sayntaas uu lahaa mas aad u weyn, kaasoo lagu magacaabo Azure, waxayna daadiisa jirtaa 100,000 oo sano. Dhanka kale, Shuhiwa iyo Old Ghost waxay ugu dambayntii ogaadaan inaysan ka adkaan karin daanyeerka iyo maskaan aadka u weyn. Sidaas darteed waxay go'aansadaan inay awoodooda isku daraan. Intaa kadib wuxuu midba midka kale u soo cararaa dhankiisa si ay awoodooda iskugu daraan, laakiin waxaa arrintaa ku fahmo daanyeerka iyo maska, waxayna isku dayaan inay ka joojiyaan iskudarka awooda. Balse waa goor dambe. Shuhiwa iyo Old Ghost waxay isku daraan awoodooda, waxayna ku guulaystaan inaysan labada bahal dhaqaaqin. Daanyeerka markuu arrintaa arko, wuxuu Shaw u sheegaa inay meesha iskaaga cararto. Dhanka kale, ciidamada macbadka ruuxa waxay bilaabaan inay Shaw bursadaan, laakiin waxaa si lama filaan ah ugu falceliyo Tang asigoo isticmaalayo hubkiisa qarsoon. Wuxuu ku weeraraa ciidamada macbadka ruuxa. Shaw markay aragto hubka qarsoon, islamarkiiba shaki ayaa galo, laakiin waxay si fiican iyada iyo ardayda macbadka ruuxa u aqoonsadaan inuu Tang yahay markuu isticmaalo awooda ubaxa. Wuxuuna ku soo jiidaa Shaw. Wuxuu intaa kadib kala soo cararaa goobta oo dhan, wuxuuna soo galaa duurka. Intay baxsigaas ku jireen, Shaw waxay Tang ku dhahdaa, "Aad baan kugu xiisay intaa iga maqneed. Hadda haddii aan dhinto xitaa wax kama qabo," ayay ku dhahdaa. Tang asigana wuxuu ku dhahaa, "Intaa noolahay aniga uma ogolaanayo inay ku dhaawacaan iyaga." Wadahadalkaas kadib, intay duurka dhex socdeen, waxaa soo weeraro ciidamo ka mid ah kuwa macbadka ruuxa. Balse Tang iyo Shaw waxay iska difaacaan ciidamadaas, waxayna lagalaan dagaal aad u adag maadaama ay awood badan yihiin. Mid ka mid ah wuxuu ku guulaystaa inuu Tang garabka ka jabiyo, laakiin Tang asigana wuxuu soo afjaraa ninkaas noloshiisa dhan. Dagaal fara badan kadib, Tang iyo Shaw waxay ka soo baxaan duurka iyagoo aad u dhaawacan, balse intay socdeen waxaa si lama filaan ah gadaashood ka soo weeraro mid ka mid ah ardayda macbadka ruuxa. Waxaa sidoo kale meesha imaado ciidamada iyo ilaaliyaasha macbadka ruuxa, waxayna dhammaantood dhexda gishtaan Tang iyo Shaw. Intaa kadib waxay bilaabaan inay dhammaantood hal mar soo weeraraan Shaw, laakiin weeraradooda oo dhan waxaa isku dhigo Tang asigoo isticmaalayo awooddiisa. Isla wakhtigaas Tang wuxuu gaaraa heerkiisa 60aad, balse intuu dagaalka socday Tang wuxuu dareemaa inaysan macquul ahayn inay labadooda ka badbaadaan dadkan. Sidaas darteed markuu fursad helo wuxuu Shaw u tuuraa dhanka kale, wuxuuna ku amraa inay meesha iskaaga cararto. Shaw arrintaa way ka diidaa, laakiin Tang ayaa ku qasbo. Intaa kadib Tang si ay Shaw fursad u hesho wuxuu dagaal foolka fool ah lagalaa qolada macbadka ruuxa, weliba asigoo aad u dhaawacan. Intuu dagaalka socday Tang waxaa laga burburiyaa buriskiisa, waxaana loo geystaa dhaawacyo fara badan. Si kastaba ha ahaatee Tang ma isdhiibo, wuxuu mar walba isku dayaa inuu sameeyo wax walba ee Shaw ku badbaadi karto. Shaw markay arrintaa aragto aad ayee u ilmaysaa maadaama aysan aqoonin waxa ay samayso. Dhanka kale, qolada macbadka ruuxa waxay iskugu geeyaan awoodooda si ay Shaw u dilaan, waxayna ku tuuraan tamar aad u fara badan. Balse si lama filaan ah Tang ayaa mar kale soo dhexgala, wuxuuna isku dhigaa weeraradooda oo dhan asigoo isticmaalayo jirkiisa iyo awooddiisa ubaxa. Wuxuu gaashaan u noqdaa Shaw, wuxuuna ugu dambayntii oofiyaa ballanta uu ka qaaday markay yar yaraayeen oo ahayd inuu badbaadin doono xitaa haddii ay dad badan soo weeraraan. Shaw markay aragto Tang oo dhimasho u dhow, waxay markeeda raaligelisaa Tang, waxayna ku dhahdaa, "Iga raali noqo, balse markaan malaga yaabo inaa kaa tago, mana ogolaan doono inay qorshahaagu guulaysto." Intaa kadib waxay bilowdaa inay markeeda badbaadiso iyadoo awoodeeda bahalnimo ka faa'iidaysanayso. Waxay nolosheeda u hurtaa Tang. Dhanka kale, Shuhiwa iyo Old Ghost waxay ugu dambayntii imaadaan goobta, waxayna ku arkaan Shaw taasoo faraantigeeda ruuxiga siinayso Tang. Shuhiwa markuu arrintaa arko aad ayuu ula yaabaa maadaama Shaw aysan keliya siinoonin faraantigeeda ruuxiga Tang, waxay sidoo kale u hibeynoosaa ruuxdeeda. Sidaas darteed wuxuu ciidamadiisa iyo ardaydiisa u sheegaa inaysan hadda wax samayn karin, wuxuuna ku amraa inay dib ugu laabtaan qasriga. Intaa kadib subaxnimadii xigtay Tang markuu ka soo kaco suuxitaanka asigoo yaaban, wuxuu fiirfiiriyaa geysihiisa. Wuxuu agtiisa ku arkaa bakeyle iyo ubaxa jacaylka ee Shaw. Asigoo aad u jareynayo, wuxuu sidaas ku ogaadaa in Shaw ee nafteeda u hortay asiga si ay u badbaadiso. Arrintaa waxay Tang ka dhigtaa inuu noqdo mid aad u murugaysan, wuxuuna maalmo badan ku qaataa duurka dhexdiisa asigoo aanan jiifanin oona cunin wax badar ah. Intuu sidaas wakhtiga ku socday, waxaa meesha ugu imaado daanyeerka weynaa. Wuxuu ku dhahaa, "Oohintaada halkan waxba ma tarayso. Haddii aad tahay nin dhab ah, waa inaad dib u soo celisaa iyada." Tang markuu arrintaa maqlo, wuxuu ogaadaa in daanyeerka uu haayo fikrad Shaw dib loogu soo celin karo. Wuxuu intaa kadib weydiiyaa qaabka ee dib ugu soo celin lahaayeen Shaw. Daanyeerka wuxuu ku dhahaa, "Hal xal keliya ayaa lagu badbaadin karaa Shaw si ay dib ugu soo noqoto. Waxaa loo baahan yahay saddex arrimood in la sameeyo. Tan koowaad waa in lasoo helaa geed ruux quduus ah oo kicin kara tamarteeda. Waa inuu ahaadaa ugu yaraan 10,000 oo sano jir ama ka weyn, laakiin waxaa geedkaas soo heli doono aniga iyo walaalkay Azuure. Tan labaad waa dhir qaali ah oo ka caawin karta inay dib ugu noqoto qaabkeeda bini'aadannimo. Tan saddexaad waa hanti qaali ah oo ka caawisa isu keenista ruuxa iyo jirka. Waxaa lagu magacaabaa Niidan. Waa bahal ruuxeed oo qadiimi ah." Balse midaas wuxuu u sheegaa in asiga laga rabo inuu sameeyo. Wadahadalkaas kadib, Tang wuxuu go'aansadaa inuu Shaw dib ugu soo celiyo bini'aadanimadeeda si kastaba ha ku qaadatee, wuxuuna intaa kadib soo aadaa dhanka iyo magaalada.